Ilaahay kitaabkiisa wax la kala soco laydhaha intaana inay casrigan u suubanto ama in la qaataabay mudantahay, intaasina in laga tago. Ee Ilaahay kitaabkiisu waa kitaabkii uu soo dejiyey. Aayadda kule sidaa waxu guurso unbaa kule dhaqaalahaagana sidaa u hagaaji. War aayadda Qur-aanka ugu dheer ma taqaanin waxay ka hadlayso? Qadiyat liqtisaad bay ka hadlaysaa aayadda Qur-aanka ugu tirada badan leh fii suurati Albaqara. Aayadda ugu dheer Qur-aanku waxay ka warramaysaa deynta iyo sida loo kala qaato. Ilahay wuxuu leeyay deynta marka kala qaadanaysaan qoraal sameeya, oo intaa u xisteebisaan kala dhaqaaqine. Waxa wanaagsan baa layidhi inaad qoraal samaysaanoo waxa kale uu ku socdo maxay nidaam iyo maamul. Yacni waxaan leenahay aayaddii Qur-aanka ugu ballaadhnayd ee ugu dheeraydba waxay ka warramaysaa qadiyat liqtisaad. Maxaa aayadda talaaq iyo siwaajka ka soo horumariyey aayadda tan? Maxaa keenay midna inay diinta lagu daro? Haddaad aragto maanta nin gabadha aan sharciga islaamiga ku mehersan, weligaa kaaga dhaadhici maysa ninkaasi gabadhaa uu qaba, waayo waxaa kugu qafilan qofka aan shareecada wax ku mehersan inaan wixiisu sax ahayn. Ilahay kitaabkiisaad ka aragto waad rumaysantay, markaa ku mari mayso. Laakiin markaad aragto ka ribo ku dhaqmaya ama kacayka ku dhaqmaya, cidiba kuma tusin taasi oo waxaad iska moodaysaa waa arrin yaroo iyadu iska fududo, markii la doonana laga yaro tallaabsan karo, markii la doonana la samayn karo. Mushkiladda maxaa inugu abuuray? Waxaa inugu abuuray reer galbeed maalintuu yimi caalamulislaami uu gumaystay, shay quru ku dadaalay inuu sharciga dhaqanka ka saaro, dabeetana Indian Penal Code iyo qaanuunkiisa inuu keeno. Laakiin dadka weligii uma diidin in masaajida la galo, waayo wuxuu isiri xagga way kici doonaan haddaad gasho. Markaa masaajidda ha iska galaan, dumarka say doonayaan ha u guursadaan, ha dhaxladaan, laakiin maamulka ayay soo hadal qaadeen. Maamulku in Ilaahay loo hogaamiyo taasi meesha yuu imanay. Gaalku wuxuu burburiyey waxay ahayd alkhilaafa alislaamiya. Taasi buu ku guulaystay, ilaa haddana guushiisii wuu sitaa, oo gaalkii hore markuu tagunbaa gaal kaloo madoobi ku.